In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdih illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh sala allahu alayh wasalam. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaabu allahi wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Caawa oy taariikhdu tahay 1447, bisha Rabiicun alawal ay tahay 2, waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Almuthla fi asmaa'i illahi tacaala wa sifaatihi alculaa, ou alifay fadiilatu shaykh alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahu allahu raxmatan waasica. Kitaabkaas sheikha qoray waa la garanayaa, waa sheekh caalimi ah oo culammada casrigan ugu nafciga badnayd ka mida, cilmiga sharcigana aad ugu khidmeeyey, musanafaad iyo kutubo badanna ka tegey, aadna loogu intifaacay kutubtiisii wuxuu gacan ku qoray iyo wuxuu duruus ahaan u dhigay tadriiskiisii. Badanka kutubta laga qorayna ay u badan yihiin tadriiskii uu akhrin jiray oo kutub loo rogay. Haddana ay la yaab leedahay quwada iyo mataanada iyo cilmiga iyo taqciidka siduu u qaacidaynaayo, taqaasiimta siduu u qaybinaayo, taqriibka siduu u soo dhowaynaayo, taxriirka siduu masaa'isha u taxriirinaayo, siduu markaa waxa tacliilka uu cillooyinka u sheegaayo, tadliilka siduu dalaa'isha u raacinaayo, yacni aad iyo aad ay la yaab badantay. Usluubka tacliimtiisu wuxuu ahaa mid faa'iqa. Musanafaadka uu allifay oo gacantiisa ku qoray waxa ka badan duruustiisa kuwa laga qoray. Haddana marka la arko la moodi maayo inay tahay duruus irtijaali ah oo la jeedinaayo oo ayna shakhsiga waxba u qornayn, la moodi maayo. Jazaahu allaahu khayran, aad iyo aad buu u dadaalay, ummadduna aad bay ugu intifaacday. Fajazaahu allahu can alislaami waalmuslimiina khayra. Wa khaasatan ictiqaadka kutubo badan buu ka alifay, shuruuxaad badanna waa ka sameeyey. Waxaanu u nusreeye u gargaaray ictiqaadu ahli sunnati waljamaca, hadday tahay baabka asmaada iyo sifaatka, hadday tahay baabka yacni tawxiid alcibaada, hadday tahay yacni samciyaadka iyo ghaybiyaadka ee abwaabta ku saabsan, hadday tahay masaa'ilu alasmaa' waalaxkaam, yacni aad iyo aad ayuu markaa caqiidada ugu nusriyey iyo abwaabta kale aynaan sheeginba. Wakadalika fiqhiga iyo tafsiirka, yacni marka aad iyo aad ayuu markaa ugu baacdheeraa, yacni kutubtiisa fiqiga ah, walow fiqhi muqaaranaba ha ahaatee ama shuruuxaadkiisa fiqigaaba ha ahaatee, mid waliba aad iyo aad bay u nafci badan yihiin, aad iyo aadna waa lagu intifaacay. Wakadalika fiqhu lmuqaarin markuu ka hadlaayo oo axaadiista markaysa ama Buluuqmaraamka uu sharxayo ama kutubaha la midka ah ama kutubaha kale axaadiistaba uu sharxayo, yacni fawaa'idda siduu uga istimbaadayo, siduu ugala soo baxayo, siduu markaysa markaa u bayaaminayo, aad bay u layaab badantay. Wakadalika tafsiirkiis, yacni markuu fasiraayo, inkastoo tafsiirkii oo dhammaystiran oo wada taabacan aanan arkin, qaybo badan oo ka mida ayaa la taabacay, yacni tafsiirkii u jeediyey ee ashridada laga tafriiqiyey. Aad iyo aadna waa u nafci badan yihiin istimbaadaadka iyo fawaa'idda uu kala baxayo, aayaadkuna waa badan yihiin. Haddaynu soo noqonno mawduuca caqiidada, isagoo kutubo badan ka alifay, wax markaa ta'liif ah iyo wax sharxi ah mid walba. Kitaabka hadda aynu joognaa waa kitaab ku saabsan alasmaa wasifaat. Waa kitaab mufiid ah jiddan, ilaa ardaydiisa qaarkood ay yidhaahdeen kitaabka ugu weynida badan, min acdami ama acdami maa allafahu shaykhuna Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxa weeyaan bay yidhahdeen Alqawaacid Almuthla. Ardaydiisi mashaayikhda noqotay qaar ka mid asaa yidhi, Saami ibnu Maxamed Assuqayr ayaa saas yada cabbiray, waxaanay ku jirtaa internetka ayaa laga helaya. Marka sheikha laftiisa waa u sheegay oo wuxuu soo naqliyey Saami xafidahu allah, wuxuu yidhi shaykhuna Maxamed ibnu Saalix waxa uu yidhi sheikhayagii Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi wuxuu alifay Waxa ugu weyni badan, ama cibaarada uu ka cabbiray labada mid bay ahayd, ama ka mida waxa ugu weynida badan kitaabka uu ku sharxayo Nuuniyatu Ibni Alqayim ee khulaasada u sheegaayo. Markuu sidaa igu yidhi baan ku yidhi buu yidhi, adiguna markaysaa yani waxaad aliftay ee kutubahaad aliftay waxa ugu nafciga badan ama kuwa ugu nafciga badan ku jira. Marba wuxuu cabbirayaa markaysa markaa isaga inuu sheikha u cabbiraan filaya min acdami, laakiin marka kale min acdami intuu yidhahdo haddana ka boodayaa acdami odhanaya. Waxaana ku yidhi buu yidhi, adiguna waxaad kutubtaad aliftay waxa ugu nafciga badan waxaa ka mida Alqawaacid Almuthla. Dee sheikhu waa dhoolla caddeeyey buu yidhi, waxna ima odhan. Marka kitaabkani waa kitaab nafci badan, waana la sharxay, qabuulna waa lagula kulmay. Ahlucilmiga qaarkoodna way ammaaneen. Culamada ammaantee taqriidka u qortayna waxaa ka mid a samaaxatu shaykh Cabdilcasiis ibnu Cabdillaahi ibnu Baaz. Aad iyo aad buu ammaanay, waxaanu tilmaamay inuu yahay kitaab aad iyo aad mufiid u ah oo nafci badan inuu yahay ayuu markaa tilmaamay. Culamo kaloo badanna way ammaaneen, ahlucilmiguna qabuul bay kula kulmeen. Shuruuxaad mutacadidana waa la sharxay oo kala duduwan ayaa la sharxay. Culamada sharaxday waxaa ka mid a sheikha mu'alifka laftiisa ayaa sharxay, sharxiisuna waa matbuuc waana la taabacay. Mashaayikh kale waa sharxeen, waxaa ka mid a Cubayd Aljaabiri waa sharxay Fatxu Alcaliy Alaclaa bisharxi Alqawaacid Almuthla ayuu ku sharxay. Waxaa sharxay Kaamilat Alkawaari oo waa hore yani markaa sharxday. Waxaa ka mid a cidda sharaxday Cabdiraxmaan ibnu Naasir Albaraak oo Altacliiqu cala Alqawaacid Almuthla isaguna ku sharxay. Waxaa ka mid a culamada sharaxday Sacuud ibnu Ibraahim Ashuraym, Asabku Almucalla sharxu Alqawaacid Almuthla isaguna ku sharxay. Cid kalena waa sharxday. Marka shuruuxaad mutacadidana waa leeyahay. Marka kutubta nafciga badan ayuu ka mid yahay. Waxaa ku habboon tahay talabatulcilmiga inay ku dadaalaan, waayo baabka alasmaa wasifaat shubahaadkeedu waa badan yahay. Dadka markaysaa ka inxiraafay shubahaadkay soo arooriyaan waa badan yihiin. Si uu markaa shubahaadka qofku uga badbaado waa inuu markaysa markaa diraaseeyaa oo kitaabkan yani si fiican u dhuuxaa. Bacda dalikna markaysa markaa waxa tadmuriyada iyo yani markaa iyagana uu ka sii faa'iidaystaa. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdih illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin wa sallama tasliima. Wabacd. Sheekhu raximahullah wuxuu ku bilaabay basmalo uu bisimka ku bilaabayo, oo shay kasta oo muhim ah waa in bisimka lagu bilaabaa. Qur'aanka suwarkiisaba bisimkaa lagu bilaabay marka laga reebo Suuratu Tawba. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu diraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waraaqihii uu cid u diraayey, ama Hiraqlaha u diro ama yacni cid kale ha u diree, bismi illahi araxmaan raxiim buu ku bilaabi jiray. Sulxulxudaybiya heshiiskii markuu gaalada la qoranayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cali, waxaad qortaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Dabeedna Cali wuxuu qoray bismi illaahi araxmaan araxiim. Ninkii gaalada matelayey waa kii yidhi markaa raxmaan iyo raxiim garan mayno ee masax. Marka sunnadii nebigana sala allahu alay wasalam saasay ugu sugan tahay kutubaha la qorayo in bisimka lagu bilaabo. Bismillaahi magaca Allah baan, Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Allahaasoo alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono khalqigiisa ka mida ahaaday, ayaan markaa ku bilaabaya ama ku allifayaa, ayaan ku allifayaa. Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh. Alxamdu lilaahi, mahadoo dhammi Allah baa u sugnaatay ama Allah baa mutaystay. Naxmaduhu waa mahadinaynaa Allah, wanastaciinuhu waa kaalmo weydiisanaynaa oo ilaahuna kaalmee baanu leenahay, wanastakfiruhu waa dembidhaaf weydiisanaynaa, wanatuubu ilayhi waa u toobad keenaynaa oo xaggiisaan u soo noqonaynaa.
Atawba waa noqoshada la noqonaayo, marka xagga Allah loo noqdo oo taacadiisa loo noqdo weeye. Wa nacuudu billaahi, waxaanu Allah ka magan gelaynaa, min shuruuri anfusina, nafaha iyaga shararkooda, wa min sayi'aati acmaalina, iyo camalladayada kuwooda xunxunna Allah baan ka magan gelaynaa. Man yahdihi illaahu falaa mudila lah, ku kastoo Ilaahay hanuuniyo cid baadiyeynaysaa ma jirto, falaa mudila lah. Waman yudlil, ku kastoo Allah baadiyeeyana, falaa haadiya lahu, cid hanuuninaysaa ma jirto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allaahu, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allaahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah yahay, munfaridan, keligii uu yahay, ilaahnimada iyo rabbinimada la keliyoobay, aan cidila wadaagin khasaa'istiisa. Laa shariika lahu, ay laa mushaarika lahu, cid la wadaagtaa xaalaanu jirin. Yacni waxdahu iyo laa shariika lahu waa tawkiid baa loo keenay, waa xaalaani mu'akidataan, waa yacni laba xaal oo markaysaa mid waliba mu'akid ay tahay weeye. Midna markaa isbaatkay tawkiidinaysaa oo adkaynaysaa, midna nafyiga ayay tawkiidinaysaa. Laa shariika lahu bimacnaa laa mushaarika lahu fii khasaa'isih, faciil bimacnaa mufaacil, Allah cid la wadaagtaa ma jirto wuxuu la gaarka yahay. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Muxammed, cabduhu, addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahayna yahay. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih. Sala allahu calayhi, Allah ha ku salliyo nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa, bimacnaa ha u naxariisto, raxmatan maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso oo raxmo loo fasiro. Ama sala allahu calayhi, Ilaahay ha ku salliyo, bimacnaa mala'ul aclaha ha ka ammaano, mala'ul aclaa agtooda ha ka ammaano. Salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, waa ka Abulcaaliya odhanaya sida Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Jumhuurka culammaduna waxay yidhaahdaan salliga Ilaahay waxay u fasiraan naxariis bay u fasiraan, naxariis ay u fasiraan. Ibnu Qayim kitaabka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka alifay ee ka qoray waxa uu tilmaamayaa sida Abulcaaliya ku fasiray inay arjax tahay ilaa 15 weji baanu ku arjaxaya, 15 wajhan. Waxaa ka mid ah ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah, raxmadiiyo salawaadka laysku cadfay, walcadfu yadullu cala almugaayara, cadafkuna taghaayur buu faa'iideynaya. Marka raxmadu iyo salligu inuu kala duwan yahay ayaa laga qaadanaya. Ta kale, raxmad in cid markaa si ifraada loogu duceeyo naxariis walahi raximahu llah, cid islaamnimo ku dhimatay ama muslim ah haba noolaadee, layskuma khilaafsana inay bannaan tahay, cid kale haystay ma jirto. Laakiin salliga in cid kale loo ifraadiyo oo aan nebi ahayn, cala sabiili tabac yadaynay ahayn, si mufrada la yidhahdo sala allahu calayhi la yidhaahdo, culamada qaar baa karaahiyeystay ifraadka uu yidhi cala sabiili tabac baa loo isticmaalaa. Taasina waxay kutusinaysaa raxmada iyo salliga in farqi udhexeeya. Cala kulli xaal, awjuh badan buu sheegaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen salliga haddii raxmad lagu fasiro, raxmadaasi waxay noqonaysaa raxmadii caamada ahayd maaha, waa raxmad khaasoo maca tacdiim ah oo weynaynu weheliso weeyaan. Sala allahu calayhi wa cala aalihi, qaraabada Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ah Ilahay ha ku salliyo, wa asxaabihi, asxaabta Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam Ilahay ha ku salliyo, waman tabicahum biixsaan, ciddii markaa raacday saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam xaalay samafalis ku dheehan yihiinoo si wanaagsan oo qumman u raacayaan, yagana Ilahay ha ku salliyo. Wa sallama tasliiman, Ilahay ha nabadgeliyo, tasliiman nabadgelin ha nabadgeliyo, ama wasallama ha salaamo, tasliiman salaamisna ha salaamo. Wa bacdu, wuxuu ku bilaabay sheikhu bisimka bismi illaahi araxmaan araxiim, wuxuu ku xijiyey xamdalada, wuxuu ku xijiyey sanaaga iyo ammaanta. Khudbatulxaaje wax ka mida waa soo qaatay, laakiin markaas siday ahayd ee ugu soo aroortay xadiiska uma wada raacin, laakiin alfaadda qaarkood waa ka soo qaatay, alfaadda qaarkoodna waa ku daray. Marka ma iltizaamin sidii. Calaa kulli xaal, yani waxaa ku jira mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqaayo, kaalmo weydiisada Allah la kaalmo weydiisanaayo, Dembidhaaf Ilaahay la weydiisanaayo, toobadkeen loo toobadkeenayo, sharka nafaha iyo camallada xunxunba sharkooda in laga magan gelayo, Allah laga magan gelayo. Waayo balaayo o dhan maxay ka timaadaa? Waa sharka nafta iyo yacni markaa camallada kiisa xun. Saasaa loo soo gaaraya. Kadib wuxuu tilmaamay cidduu Ilaahay hanuuniyaa inay hanuunsan tahay, cid luminaysana inay jirin, cidduu Ilaahay baadiyeeyana inaynu baadiyoobayso, cid hanuuninaysaana inay jirin. Tawxiidkii labadii shahaado ayuu markaysaga dabeedna sheegay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo yacni nebiga aalkiisi iyo saxaabadiisii iyo qaraabadiisii iyo atbaacdiisiiba wanaagsanay dhammaan waa salliya salaam buu ku salliyey. Intaa dabadeed wuxuu yihi waa bacdu, yacni wax kastoo umuuruhu yihiinba intaa dabadeed arrinku wuxuu yahay fa ina aliimaana biasmaa'i illahi wa sifaatihi axadu arkaani aliimaani billahi tacaala. Iimaanka la rumaynayo Allah magacyadiisa iyo sifaadka Ilaahay rumaynta la rumaynayaa arkaanta iimaanka waa mid ka mida. Arkaanta iimaanku marka hore waa lix: an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Lixda arkaanuliimaanka waxaa lagu kulmiyey xadiiskii Jibriil baa lagu kulmiyey. Arkaanuliimaanka lixda aba waa kulminaya xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam. Iimaanka Allah la rumeeya ugu horreeya, waxaa ku xiga rumaynta la rumaynaayo yacni malaa'igta iyo nebiyada iyo kutubta iyo yowmul aakhirka iyo qadarka. Allah in la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rasuulladiisa iyo nebiyadiisa la rumeeyo, yowmul aakhirka la rumeeyo, qadarka la rumeeyo. Lixdii arkaanuliimaanku halkaasay ku dhan yihiin. Marka rukniga koowaad oo ah Allah in la rumeeyo ayaa waxaa soo gudagelaysaa in Ilaahay magacyadiisa iyo sifooyinkiisana la rumeeyo. Oo Allah inuu markaa magacyo u sugnaadeen, dee Qur'aanka iyo xadiiskuba waa sheegayaan, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waa inoo keeni doonaa adilada, waa inoo keeni doonaa. Allahna sifaad waa u sugnaadeen. Innaha sifatu araxmaan wa innii uxibuhaa ninkii yidhi ee saxaabiga ahaa, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu u taqriiriyey hadalkaa uu yidhi innaha sifatu araxmaan, qul huwallahu waa sifadii Ilaahay, anna waa jeclahay, xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylkaad jeceshaa jannada ku geliyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa jannadaad ku geli doontaa. Marka Allah asmaa iyo sifaat baa u sugnaaday. Marka rumaynta magacyada Ilaahay la rumeeyaa, sifaadka Ilaahayna la rumeeyaa, arkaanta iimaanka waa ruknin ka mida. Haddii asmaada Ilaahay ama sifaadka Ilaahay la beeniyena waa lagu gaaloobayaa bacda qiyaami alxujati calayh. Wa hum yakfuruuna bialraxmaan, Ilaaha raxmaankay ka kufrinayaan buu Allah yidhi. Isimka raxmaan baynay dafireen, saasay ku gaaloobeen oo gaalnimo loogu xukumay. Waatuu Imaamu Shaafici yidhi ina lilaahi asmaa'an wa sifaatin laa yasacu axadan radduha, faman raddaha bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl. Allah waxaa u sugnaatay buu yidhi Imaamu Shaafici magacyo iyo sifooyin qofna aanu kari karayn inuu diido oo dafiro. Faman raddaha bimacnaa jaxadaha, kii asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay dafira bacda qiyaami alxujati calayhi kafar, markay xujadu ku qunto dabadeed dafiraa waa gaaloobay. Wa ama qabla qiyaami alxujati calayhi fainahu yucdaru biljahl, laakiin intaynay xujadu ku qumin waxaa loogu cudurdaarayaa jahliga. Faina aliimaana biasmaa'i illahi wa sifaatihi axadu arkaani aliimaani billahi tacaala. Iimaanka Allah la rumaynayo arkaantiisa mid ka mida weeye. Wa hiya aliimaanu biwujuudi illahi tacaala waliimaanu birububiyatih. Wa hiya arkaanta iimaanka Ilaahay la rumaynayaa arkaantay u sii qaybsantaa. Ruknigii aliimaanu billaah baa arkaan loo sii qaybiyey tafaasiishiisa. Wa hiya arkaanu aliimaani billaah, iimaanka Allah la rumaynayo arkaantiisu aliimaanu biwujuudi illaahi tacaala. Kow waa in la rumeeyo Ilaahay jiritaankiisa. Allah Ilaaha xaqa ahi inuu jiro waa in la rumeeyaa.
Haddaan jiritaankiisa la rumayn oo laga shakiyo ama la dafiro, dee Allah lama rumayn. Awalan waa in jiritaankiisa la rumeeyaa. Haaniyan waaliimaanu birububiyatihi, waa in rabbinimadiisa la rumeeyaa. Rububiyadiisa waxaa looga jeedaa yacni afcaashiisa waa in la rumeeyaa, yacni khaaliqnimadiisa, inuu khaaliq yahay, raasiq yahay, mudabbir yahay, maalik yahay, oo tadbiirka iyo khalqiga iyo arsaaqda iyo tasarufka iyo mulkiga intuba u sugnaadeen. Inuu yahay kownuhu khaaliqan, rasaaqan, mudabbiran, maalikan, waa in la rumeeyaa. Waliimaanu biuluuhiyatihi, iyo rumaynta la rumaynayo waa ka saddexaade, ilaahnimadiisa la rumeeyo. Waliimaanu biuluuhiyatihi, uluuhiyadiisa waxaa loo jeedaa cibaadada Allah la caabudaye uu xaqa u leeyahay, ou yahay ilaaha keliya ee xaq lagu caabudo. Cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Ilaaha xaqa ahi waa isaga, almacbuudu bixaq. Waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi waa rukniga afraad arkaanta iimaanka ilaahay la rumaynayo. Marka lasii qaybqaybiyo, rukniga afraad bay noqonaysaa in magacyada Allah iyo asmaada ilaahay iyo sifaatkiisa la rumeeyo. Marka kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay aliimaanu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, asmaada ilaahay iyo sifaatkiisa in la rumeeyuu la xidhiidhaa. Magacyada ilaahay maxaa qawaaciddeedu yihiin? Asmaada ilaahay maxay yihiin? Xagga tiradooda, xagga nawciyadooda inay yihiin xusnaa dhammaantood, xagga marka waxa weyan yani marka qaybahay u qaybsamaan in la tilmaamaayo, xagga cadadkooda, yacni qaybo kala duwan buu ka tilmaami doonaa. Qawaacidda ku saabsan asmaada, sifaadka qawaacidda ku saabsan, adilada asmaada iyo sifaadka, yacni marka qawaacidda ku saabsan, yacni shubahaadka la soo arooriyo oo dadka qaarkood ay u daliishanayaan ama ta'wiil ama wax la mida, jawaabista laga jawaabayo, qaybaha caynkaasu ka koobnaan doonaa kitaabku. Wa tawxiid ullaahi bihi, tawxiidka Allah la keliyeynaayo oo aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihi loo keli yeelaayo, axadu aqsaami tawxiid athalaasa, qaybaha tawxiidkee saddexda ah mid ka mida weeye. Markaasuu saddexdii sheegay: tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wa sifaat. Cala sabiili tafsiir ayuu u tilmaamay. Marka saddexdii nooc ayuu markiisa markaa sheegay. Markii horena wuxuu ka cabiray aliimaanu birububiyati waliimaanu biuluhiyati waliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi. Marka dambena wuxuu ka cabiray tawxiid buu ka cabiray: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Famansilatuhu, rumaynta ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa la rumaynayaa, fi diini, diinka gudihiisa, caaliyatun way korraysaa. Maqaamka ay diinka ku leedahay caaliyatun waa korraysaa. Wa ahamiyatuhu, muhimmaddiisuna, wa ahmiyatuhu ma odhanaysid. Waxyaalaha khalatadu ka dhacaan bay ka mid tahay inay dalabada qaarkood ha'da reebaan, laakiin sax ma aha. Wa ahamiyatuhu, miimka waa la sheedaya, ha'dana waa la xarakaynaya, waa la kordhigaya. Wa ahamiyatuhu, muhimmaddiisuna, bimacnaa muhimmadda weyna uu leeyahayna, cadiimatu waa weyn tahay. Waxaase ahamu baa leeyahay, markaase ahamiya la yidhahdaa. Muhimmaddiisa yani markaa uu leeyahayna aad iyo aad bay u weyntahay. Walaa yumkinu liaxadin an yacbud allaha cala alwajhi alakmali xataa yakuuna cala cilmin biasmaa'i illahi tacala wa sifaatih. Umana suuragal aha cidnaba inuu Allah caabudo cala alwajhi alakmali, ee sida dhammayska tiran inuu u caabudaa uma suuragal aha, xataa yakuuna calaa cilmin biasmaa'i illaahi tacaala wa sifaatih, ilaa uu ka noqonayo mid aqoon kaga sugan ilaahay magacyadiisa iyo sifaadka ilaahay, mid aqoon kaga sugan ilaa uu noqdo cala alwajhi alakmal ilahay uma caabudi karo, uma suuragal aha inuu caabudo. Liyacbudahu calaa basiira, si uu ugu caabudo ilaahay calaa basiiratin, yacni aqoon iyo cilmi uu ugu caabudo. Basiiradu waa indhaha qalbiga weeye. Marka waxaa laga tilmaamayaa garasho iyo aqoon. Qaala allahu tacaala: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi, allahoo qura waxaa u sugnaaday Laa ligayrihi. Alasmaa'u magacyadii alxusnaa wanaagga badnaa. Fadcuuhu Allah barya, bihaa asmaadaa ku barya, asmaadaa ku barya. Wa hada yashmulu ducaa'a almas'alati wa ducaa'a alcibaada. Kaasi wuxuu cammimayaa labada noocee ducada, ducada su'aasha iyo baryada ah iyo ducada cibaadada ah. Yashmulu iyo yashmalu labadood odhan kartaa. Waa shamila yashmalu iyo shamala yashmulu. Baabu nasare iyo baabu farixay labadaba leedahay. Markaynu leenahay baabu nasare iyo baabu farixana, waxaynu uga jeednaa xagga markaa labada ficil, ficilka maadiya ficilka mudaaricu baynu uga jeednaaye. Istilaaxa kutubta luqada qaarkood ay maraan markay leeyihiin baabu kada, inay masderkana ku darayaan hadda ugama jeedno, oo istilaaxa kale kuma soconno. Marka yashmulu iyo yashmalu baa labada la odhan karaa, way cammimaysaa baa looga jeedaa labada noocee ducada, ducadii baryada ahayd ee su'aasha ahayd iyo ducadii cibaadada ahayd. Hadda baryada Allaha la baryaana cibaado waa tahay, laakiin marka horaa la kala qaado. Fa ducaa'u almas'alati an tuqadima bayna yaday matluubika min asmaa'i illaahi tacaala maa yakuunu munaasiban. Ducaa'u lmas'aluhu, ducada baryada ahi, an tuqadima waa inaad hormariso bayna yaday matluubika, waxaad doonayso horteed waa inaad hormarisaa, min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay ee xaggooda waa inaad ka hormarisaa, maa yakuunu munaasiban, wax munaasib u noqonaya nooca ducada Ilaahay aad ka baryayso. Yacnii ducada aad Ilaahay ka baryaysa aad doonayso inaad wax weydiisato iyo isimka aad ku weydiisanaysaa waa inay munaasaba ka dhaxaysaa. Waxaa kaloo ku bannaan min asmaa'i illaahi, waxaynu hadda ku tacalluq siinay tuqadima. Waxaa ku bannaan inaad tidhaahdo min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay xaaluu ka mid yahay maaga soo socdaa, maa yakuunu munaasiban, laakiin wejiga horaa sii fiican. Mislu an taquula yaa ghafuuru ikfir lii, waa sida inaad tidhaahdo kii dembidhaafka badnaayow ikfir lii, ii dembidhaaf. Waxa uu Ilaahay ka barya waa maxay? Waa ghufraan. Isimka uu ku baryana waa maxay? Waa isimkii Allah ee ghafuur. Wa yaa raxiimu, kii naxariista badnaayow, irxamnii, ii naxariiso. Wa yaa xafiidu, kii ilaalinta badnaayow, ixfadnii, i ilaali. Wa naxwa daalika, iyo hadal la mida inaad tidhaahdo. Dacawaadka haddaad eegto, yacni markaa munaasabadaasi waa ku sugantay, ama khitaamka ha kaga sugnaato ama awalka ha kaga sugnaato. Yacni wakhtiyada qaarkood khitaamkay kaga sugan tahay. Inta Rabbi Ilaahay lagu baryo ayaa lagu khatimayaa, yacni munaasabada lagu khatimaya, munaasabada ayaa lagu khatimaya. Sida waxawa qabuulka ducadoo kale, haddii markaysa Ilaahay laga baryaayo aqbalaadda ducada, innaka samiicu ducaa oo kale lagu khatimaya. Ya innaka samiicu ducaa. Haddii laga baryaayo, la weydiisanaayo yacni dembi dhaaf, ghufraan, innaka anta alghafuuru alraxiim baa la odhanaya. Yacni labadaas ghufraan iyo raxiim. Haddii hibe Ilaahay la weydiisanayo, innaka anta alwahaab, wahab lii min ladunka, innaka anta alwahaab, haakada. Marka munaasaba waxay ka dhaxaynaysaa nooca ducadu ku saabsan tahay iyo isimka Allah lagu baryaayo. Wa ducaa'u alcibaadati. Marka aayadda aynu soo marray, walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Allah waxaa u sugnaaday magacyada wanaagga badan. Kolley waa inoo keenayaa oo qaacidada koowaad baa uu kaga warrami doonaa. Magacyada Ilaahay dhammaan waa wanaag badan yihiin. Alxusnaana waa mubaalaga, waa ismu tafdiil, ismu tafdiil mu'anasa weeye, ismu tafdiil mu'anasa weeye, waa ta'niisu axsan. Marka alxusnaa waa magacyadii wanaagga badnaa. Marka waxa weye ka gaadheen wanaagga heerkii ugu dambeeyey, lafdan wa macnan, xagga lafdiga xagga macnaha. Fadcuuhu biha, asmaada Ilaahay ku barya. Waa tawasul Ilahay asmaadiisa lagu tawasulaayo, Rabbi lagu barya. Baryada haddii la eego Qur'aanka iyo xadiiska, marka Allah yacni la baryaayo, khitaamka lagu khatimaya munaasabadan kolleyba sida badan ay ku timaadaa.
Laakiin ducooyinka qur'aanka iyo xadiisku waxay u badan yihiin rabbi ama rabbanaa ama allaahumma. Adciyada qur'aanka ku soo aroortay rabbanaa iyo rabbi bay ku yimaadaan ghaaliban. Waata Imaamu Maalik uu maqlay nin ku ducaysanaya yaa sayidii, yaa sayidii. Allahna sayid waa yahay. Xadiiskii Nasaa'iga waa kii sheegay ina Allah huwa asayid, asayid huwa Allah, sayidku waa Allah. Markaasaa Imaam Maalik yidhi qul kamaa qaalat alambiyaa rabbi, sayidii ha odhane siday nebiyadu yidhaahdeen rabbi dheh. Imaam Maalik baa ku yidhi. Adciyada sunnada ku yimaadaana waxay ku yimaadaan lafdiga allaahumma bay ku yimaadaan inta badan. Waxaa jirta nugta ama faa'ida uu sheegay Ibnuqayim Aljawsiya, Ibnuqayim Aljawsiya. Faa'idadaas waxay tahay, wuxuu yidhi haddii ducaa mujarada ay tahay oo dalab keliya ay tahay, rabbi baa la yidhaahdaa ama rabbanaa. Hadday tahay sanaa'un wa ducaa, ammaan Ilaahay la ammaanaayo, Allah loogu tawasulaayo, allaahumma baa la yidhahdaa buuri. Adciyada sunnada allaahumma baa ku badan. Eeg marka waxa yani ducadii sayidu istikfaar, allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Yacnii waxa weeye waxaa ku jira tawasul, yacni addoonku dacfigiisii iyo addoon Ilaahay inuu yahay iyo Ilaahay rubuubiyadiisii iyo ammaantiisii iyo tawxiidkiisii ayuu Allah ugu tawasulaya. Marka allaahumma buu ka bilaabay, allaahumma anta rabbii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Hadda marata nooc tawasulaa ku jira. Baryadu hadday tahay baryo sanaa uu weheliyo oo sanaagii ammaanta Ilaahay loogu tawasulaayo, allaahumma baa la yidhahdaa buuri. Faa'iidadaa Ibnuqayim baa sheegay raximahullah. Marka fadcuuhu bihaa, Allah ku barya asmaada oo ku caabuda. Waxaa kaloo lagu fasiray fadcuuhu bihaa, Allah asmaada ku magacaaba. Oo dacaa bimacnaa sammaa waa loo isticmaalaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ku fasireen mawdican. Shaacirku wuxuu yidhi dacatnii akhaaha Ummu Camrin walam akun akhaaha walam ardac laha bilibaani, dacatnii akhaaha bacdama kaana baynana min alamri maa laa yasnacu alakhawaani. Wuxuu sheegayaa haweenaydiisii oo wuxuu yidhi waxay igu magacowday dacatnii akhaaha inaan walaalkeed ahay bay igu magacowday. Waxay igu tidhi walaal ama abboowe ama huunno. Dacatnii akhaaha Ummu Camrin, Ummu Camri baa walaalkeed inaan ahay igu magacowday, walam akun akhaaha, walaalkeed ma ihi oo hooyadeed iyo aabbaheed ima dhalin. Walam ardac laha bilibaani, naasna lama jaqin buuhi. Dacatnii akhaaha bacdamaa kaana baynana min alamri maa laa yasnacu alakhawaani. Waxay walaali tidhi markaannu samaynay waxaan laba walaal aynay samayn. Dacatnii wuxuu uga jeeday sammatnii. Marka daca shawaahiduu ka mid yahay abyaadani labadan beyt. Marka daca bimacnaa sama weeye, fadcuuhu biha ay sammuuhu biha, Allah ku magacaaba asmaadaas. Sida uu sheikhu u fasiro in Allah markaa lagu baryo ama lagu caabudo, ducadii wuxuu yidhi waxay u qaybsantaa ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala. Ducaau mas'ala waa baryada tooskee Allah la baryaayo oo odhaah ahaan lagu baryaayo. Waxaanu keenay baryadii sariixa ahayd buu keenay. Yaa ghafuuru ikfir lii, yaa raxiimu irxamnii, haakada. Haddaba ducaau mas'alaha waxaa jira duca aan sariix ahayn, laakiin ducaau mas'ala ah. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa duco, laakiin duca sariixa maaha. Laakiin macnaha u dhacaya duco oo siduu ugu dhacayaa tawxiid iyo tasbiix uu Allah nasahayo xumaan iyo naqsi iyo cayb ka nasahayo, yacni ku ammaanayo inuu ceeb iyo nuqsaan iyo tashbiihba ka dheeryahay, iyo ictiraaf biidulmi. Marka tansiiha Allah la nasahayo waxaa soo gelaysa cid ma dulmiyo anna ima dulmiyin, ee anaa daalim ah, bimacnaa anaa xadgudbay oo dembi la imi.
Kurbo markuu ruuxu ku sugan yahay oo intaa isku daro tawxiid iyo tansiih iyo ictiraaf bidulmi, macnaheedu waxay tahay duco, waa baryo. Waxay soo gelaysaa nooca ducaa'u mas'alay soo gelaysaa, waa ducadii baryada ahayd, laakiin nooca sariixa ah ee baryanimada ku cad ma aha. Ila waxay u qaybsamaysaa mid markaa sariixoo baryanimada ku cad oo sariix ku ah, sida tusaalayaasha uu inoo sheegay, uu inoo keenay, iyo midaan baryadii sariix ku ahayn. Marka waxay noqonaysaa noocii aan sariixa ku ahayn bay noqonaysaa. Yacni tani waxay noqonaysaa noocii ducada aan markaa ama baryada aan sariixa ku ahayn ee aan ku caddayn. Saas aawadeed bu Allah wuxuu yidhi: faistajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji almu'miniin. Waa ka ajiibnaa la yidhi, ducadaa laga ajiibaya. Saas aawadeed baa markaa soo aroortay ducada uu ku ducaystay nebigaasi in markaa qofka ku ducaysta la aqbalayo, xadiis waatay ku soo aroorto ku timi. Waa yahay. Waxaa la mida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaya ducaa'u lmakruubi an taquula laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimi, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa tawxiid iyo ammaan, tawxiidkiina lagu celcelinayo, ammaantana lagu lamaanaynayo. Xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ducada makruubka, qofka kurbaysan ducadiisu inay taa tahay. Ducaanu ku itlaaqay, waa noocii ducaa'u mas'ala. Waa tii la weydiiyey a'immadii salafka cid ka mida, Sufyaan oo kalea la su'aalay oo la yidhi xaggay ducadu kaga jirtaa? Siduu Nawawi ku soo naqlinaayo sharaxa Saxiixu Muslim, wuxuu ku jawaabay imaamkaasi: miyaanad maqlin buu yidhi shaacirka hadalkiisii, idaa ahnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi asanaa'u. Hadduu shakhsigu maalin ku ammaano, inuu isu kaa bandhigo waxaa kaga filan ammaanta. Yacni ammaantaasaa waxay tahay yacni ducay ka dhigantay, waa duca sarbeeban. Taas aynu tilmaannay sariix iyo khayru sariixay u qaybsantay ducaa'u mas'ala la yidhaahdaa. Ducaa'u cibaadana waa maxay? Cibaadaadka lala imanayo oo dhan baa xagga macnaha duca ka ah, oo tukashada aad tukanayso, soonka aad soomayso, sadaqadda aad bixinayso, yacni haddaad wanaag farto, haddaad xumaan markaa reebto, haddaad qur'aan akhrido, haddaad dikri la timaaddo, waxay noqonaysaa cibaadaadka la samaynayaa ee ficliga ah ee uu la imanayo ruuxu. Cibaadaadkaasaa waxay ka dhigan yihiin inaad lisaanulxaalka Ilaahay ku baryayso, kaannahu aad leedahay: Ilaahayow, cadaabkaaga iga badbaadi, jannadaada igeli, dembigayga dhaaf. Wa ducaa'u alcibaadati an tatacabada lilahi tacala bimuqtadaa hadihi alasmaa'i fataquuma bialtawbati ilayhi liannahu tawaab. Ducada cibaadada ah an tatacabada lilahi tacaala, waa inaad Allah ku caabuddo bimuqtadaa hadihi alasmaa'i, magacyadani waxay keensanayaan inaad ku caabuddo, fataquuma bialtawbati ilayhi liannahu tawaab, oo aad ku kacdo towbad aad Allah u toobad keenayso, xaggiisa uga soo noqonayso taaco, waayo Allah baa tawaab ah, kii toobad aqbalka badnaa weeye. Addoonka waa la yidhahdaa tawaab, Allahna waa la yidhahdaa tawaab, laakiin tawaabka iyo tawaabku waa kala duwan yihiin. Addoonka haddii tawaab la yidhaahdo, waxaa laga tilmaamayaa waa toobadkeen badan yahay oo xagga Allah buu u noqdaa. Allah marka tawaab la yidhaahdo, waxaa laga tilmaamayaa yacni towbadda inuu jecel yahay, towbadda sharciyeeyey, cidda toobad keenaysa towbadda waafajiyey, towbadda aqbalo. Oo tawaabnimada Ilaahay waxay keensanaysaa kow, marka hore albaabka towbadduu furay, waa sharciyeeyey in la toobad keeno, sidaa tawaab waa u yahay. Mar labaadka qof kastoo toobad keenaya isagaa towbadda waafajiya, lowlaa towbadda aanu waafajin lahaynna toobad lama yimaadeen. Tawaabnimada Ilaahay bay ka mid tahay. Mar saddexaadka towbadduu ka aqbalaa. Marka qabuul keliya maahee, sharciyayntii iyo tawfiiqii iyo qabuulkii waa saddex arrin. Waatay culimmadu yidhaahdeen toobadda addoonku toobad keenaa waxay u baahan tahay Laba towbadoodoo xagga Ilaahay ka ahaatay ya ayay u baahan tahay. Suma taaba calayhim liyatuubuu. Haddamaarta markaa towbadduu jecel yahay, waa sharciyeeyey towbadda in la toobad keeno. Cidda toobad keenaysu toobadda waafajiyey, toobaddu haddana ka aqbalaa, waa tawaab. Wa tadkurahu bilisaanika liannahu samiic, iyo carabkaaga inaad ku xusto iyo qalbigaagaba, waayo Allah waa samiic weeye. Marka carabka laga xusayana waa in qalbiga uu ka soo fulaa waxaa afka lagaga xusayaa. Dikrulqalbi iyo dikrulisaan baa jira, laakiin samcigu wixii sawda ama cod ah ayuu ku tacalluqaa. Saasuu aawadeed bilisaanika ugu qayday, wa ilaa dikrigu kuma koobna lisaanka keliya. Liannahu samiic waa ka maqalka badan weeye. Samciga Ilaahayna khaas iyo caam buu labadaba u qaybsamaa. Sawd kastuu maqlaa, ciddii wanaag markayse markaa yacni ku timaadana waa samca qabuulin wa ijaaba ayuu maqlaa. Samica allahu liman xamidah. Wa tatacabada lahu bijawaarixik, iyo xubnahaaga inaad ku caabuddo Ilaahay, liannahu albasiir. Wa takhshaahu fi siri, iyo sirta inaad kaga baqdo, yacni adigoo aan cidi ku arkayninoo dadku aad daalacanayn oo dad ka qarsoon tahay. Liannahu alatiifu alkhabiir, waayo waa kii latiifka ahay lataa'if alumuur iyo ashyaada yaryar og, iska daa waxa waaweyne, xataa waxa yari kama qarsoomayaan. Alkhabiir waa ka aqoonta badan. Wahaakada waxaa la yidhaahdaa laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Allah ha ka yeelin cid ku eegta cidda kuugu liidataa. Haddaad istiraahdo xumaan samee oo qof ku arkaayo, waxa laga yaabaa inaad yacni xumaantii iska ilaaliso. Ya dee markaa dad ka khaalitoo dad aan la joogin, ya oo dad kale aynay ku arkayn, xumaantii waa inaad ku dhiiran. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Wa min ajli mansilatihi haadihi, maqaamkiisaas iyo mansiladiisaas iyo derajadiisaas iimaanka Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa la rumeeya ay leedahay aawadeed, haadihi oo tana mansiladiisana tan ah aawadeed. Wa min ajli kalaami annaasi fiihi bilxaqi taaratan, iyo hadalka dadku ay ka hadlayaan fi liimaani bilasmaa'i wasifaat ama fi tawxiidi bilasmaa'i wasifaat ay ka hadlayaan aawadeed, bilxaqi xaq ay kaga hadlayaan taaratan mar, wa bilbaatili marna ay kaga hadlayaan baatil, baatilkaasoo annaashi'i ka dhashoo ka yimi can iljahli aqoon darro aw itacasubi, ama tacasub cid loo tacasubayo laysku dhejinaayo oo la leeyahay ciddaasaan markaysa markaa waxay yidhahdeen mooye wax kale ay mari maayaan. Ida qaalat xadaami fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Hadday xadaami wax tidhaahdo fasadiquuha u rumeeya, fa ina alqawla maa qaalat xadaami, hadalba waa inta xadaami tidhi, waa tacasub weeye. Taaratan ukhraa mar kale yacni baatil lagaga hadlayo, baatilkaasi jahli ha ka dhasho ama tacasub ha ka dhasho ama cinaad iyo madaxadayga ha ka dhasho. Axbabtu an aktuba, arrinkaa aawadii, labadaas sababood aawadeed baan axbabtu u jeclaystay. Marka min ajlidu axbabtay ku tacalluqdaa, ayaan u jeclaystay an aktuba fiihi inaan ka qoro mawduuca asmaada iyo sifaadka ku saabsan maa tayasara min alqawaacidi, wixii sahlanaada oo min alqawaacidi qaacidooyin ah. Mintu waa bayaaniyo, ibhaamka maada ku sugan bay bayaaminaysa. Raajiyan min Allahi tacaala, xaalaan ka rajaynayo Allah tacaalaa isagaa korreeye Allahe, an yajcala camalii khaalisan liwajhih, inuu ka yeelo camalkayga mid Ilaahay wejigiisa u baraxla oo u saafi ah, muwaafiqan limardaatihi, mid waafaqsan raallihaanshaha Ilaahay, inuu Ilaahay ka yeelo xaalan Ilaahay ka rajaynaayo. Wa samaytu waxaan ku magacaabay alqawaacid almuhlaa, qawaaciddii fadillayd baan ku magacaabay ee mudnayd, fii sifaati illaahi, xaal qawaaciddaasi ku saabsan tahay fadilani, fii sifaati illaahi, Ilaahay sifaatkiisa xaalay ku saabsan tahay, fii sifaati illaahi tacaala, Allah isagaa korreeye, wa asmaa'ihi iyo magacyada Allah ay ku saabsan tahay, magacyadaasoo alxusnaa wanaag badan.
Marka cunwaankaasaan u bixiyey buuhi. Alqawaacidu iyo alqawaacida labadaba waad odhan kartaa. Midna waxay tahay cala alxikaaya, midna waxay noqonaysaa cala alicraab. Labada weji bay noqonaysaa. Marka hadda muqadimadii ayaa intaas inoogu eg. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.